20-kan qof oo ku nool kaamka Hiiraan ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa idaacadda Puntland ee magaalada Garowe waxa ay maanta u sameysay afurin kadib markii qarashaad laga aruuriyay dadka dhageystayaasha ee barnaamij lagu afurinayo dadkaasi aan awoodin afurka ee ku nool magaalada Garowe. Dadkani 20-ka qof ayaa ka mahadceliyey afurinta loo sameeyey, taasoo oo ay wakiilada iyo mas-uuliyiinta xaafadda iyo kaamkaba ay ka mahadnaqeen. Gudoomiyaha kaamka Hiiraan ee magaalada Garowe iyo gudoomiyaha xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe oo kaamkaas uu ka tirsan yahay ayaa ka mahadceliyey 20-ka qof ee afurintu ay u sameysay Radio Puntland.
Afurkii waa nala soo gaarsiiyey ilaa 20 danyar ah waa la soo gaarsiiyey afurkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fiicannahay, maasha Allah, jawigu waa fiican yahay, nabadgelyada aad baan u fiicannahay, 100% aad baan u ladannahay. Waana ku mahad celinaynaa adeecadda Puntland inay ina soo gaarsiisay walaalkeen afurkii.
Madaxa Radio Puntland ee Garowe Maxamuud Faysal ayaa dhankiisa ka hadlay siyaabaha loo soo aruuriyey qarashaadkan ee ku aadan dhageystayaasha magaalada Garowe, isagoona faray bisha barakeysan ee Ramadaan intay socoto in dhageystayaashu ay ka qayb qaataan afurinta walaalahood ee aan awoodin afurka.
Waxaan ugu horreyn mahad celinayaa guddoomiyaha kaamka, guddoomiyaha xaafadda iyo sidoo kale Najiib oo markaasi isku xiraha barnaamijkan ahaa. Runtii halkan aan joogno waa kaamka Hiiraan oo aan rabno inaan ku afurino dad ka mid a dadka xaafadan degan kaamka, iyadoo guud ahaan aysan dadku keliya aan hayn 20 qof inta halka ka afurin, laakiin ay ka badan yihiin. Laakiinse intii karaankeenna ah aanu jecelnahay idaacadda dowladda Puntland inay afuriso dadka saa'imiinta ee sooman ee kaamamka kala duwan ee ku nool magaalada Garowe, dadkaas oo aan markaasi awoodin inay iska bixiyaan afurka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay afurinta dadkan loo sameynayo. Waxaan leenahay weli hoga kama daalin, weli waa hogadii. Waxaan rajaynaa insha Allah intaa in ka badan baynanu afurin doono. Ramadaan kariim.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda, Garowe.